Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, meel kastaad joogtaan Alla idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya. Alxamdulilah, walaalaha cusub ay igu soo biiray, walaalihii hore, walaalaha dambe, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay gabdho, dhowr gabdhooda walaala ayaa ila soo xidhiiray, xataa gabdhaha naqaana ay ku jiraan iyo gabdho walaalo channelka kusoo biiray oo igu yidhi budgetka wuuna anfacay, waanu waxyaabo badan aanu la yaabanayn baad ka hadashay oonu lahayn xaggay lacagteedii aaday. Qaybbaa already budgetkoodii bilaabay, so that makes me so happy, alxamdulilah. Channelka runtii 2 sanadood baa niyadda ku hayay inaan sameeyo. It's not about money, it's not about wax kale. Waxaan rabay in aan still rabaa inay walaalahay dhiirigeliso oo ay ogaadaan inay xoolahoodana save gareyn karayaan, budget yeelan kartaan. Marka insha Allah bidmillahi kari, hal gabadhna Allah ka dhigay haddii ay anfacdo ama ay dhiirigeliso, wallahi enough bay aniga ii tahay, alxamdulilah. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Wixii su-aalana more than welcome baatiin. Marka maanta topicgay waxa weeyaan money, my favorite topicaygii, money, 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 money. Soo dhawaada. Maanta topicu waxa weeyaan sinking fund. Sinking fund muxuu yahay? Sinking fund waxa weeyaan lacag aada rabtid inaad ururisid ood plan u leedahay, sidii emergency fundka oo kale maaha. Emergency fundkii waa lacag aadan isticmaalayn, nothing but emergency kaas weeyaan. Laakiin sinking fundku waxa weeyaan lacag aada plan u leedahay ood arrin kugu soo socota lacag u ururinaysa, ama meel kaba soo qaado vacation baad rabtaa inaad aadid. Waxaa laga yaabaa bisha 12aad oo kale waxaa inaad vacation aadaad baad rabtaa, ama adiga ama familygaaga ama odaygaaga iyo adiga, qof kasta unbay noqotoba. Marka lacagtii markaad xisaabisay meeshaad ku degi lahayd, tigidhadaadii, waxaad ogaatay inay $5,000 aada u baahan tahay. Shantii kun oo dollar marka waxaa laga yaabaa ama inteena badanba dee hal mar $5,000 meelaad kasoo rugsiist way yar tahay. Marka lacagtii baad yaryareynaysaa si aadan u tabin, lacagtiina aad u haysatid bisha 12aad. Marka more longer aada haysatid, waqtiga dheer aad haysatid, way ka fiican tahay waqtiga yar, sababto lacagtiibaa yaraanaysa oo xoogaa maalin bilba xooga yar baad qaybin. Marka kaba soo qaado kale December markaad baxaysay, waxaad ogaatay inaad $5,000 u baahan tahay ticketkaaga iyo wax kasta. Shantii kun baad markaa rabtaa inaad save garaysid sima bishan 11aad markay noqotaan aad u gabagabaleen odhan lacag hakan keenaya hebel waxay deymiyo. Marka waxaad sameynaysaa, waxay noqonaysaa lacagtii inaad yaryaraysid. Marka 10 bilood, maadaama aynu hadda ku jirno March bay noo dhalanaysa haddii Allah raalli ka noqdo, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 10 beri, 10 bilood baa sanadka inooga hadhay. Alla waqti ku dheereeya. Tobankaa beri, tobankaa bilood waxaad u qaybinaysaa 5,000. Marka waxaad u baahan tahay $500 bishiiba inaad save garaysid si bisha 12aad, Allah raalli hadduu ka noqdo, aada u haysatid $5,000. Markaa $500 baad ogtahay bil walba inaad save garaysid. Shantii boqol markaa aday kugu xiran tahay saad u save garayn lahayd. Ma labadii week baad bishii ma labaad ka dhigaysa week laba, every 2 weeks waxaad every 2 week 250 baad save garayn oo paycheckaaga ka qaata, odaygaaga ka qaada, ka goysaya, lacag dowladda hadday kusiisa ka goysaya, business haddaad leedahay ka goysaya, mise weekly. Haddii markaa aad damacdid bishii hal mar inaad shantaa boqol save garaysid oo kale, $500 baad hal mar bishii meel dhigaysa. Haddii aad rabtid labadii week inaad save garaysid, waxay noqotay every 2 weeks waxaad sameynaysaa $250 baad save garayn. Marka bishii waa 500, isku meeshun bay isugu iman, lacagta ku yaryaraanaysa. Haddii kalena every week $125 haddaad rabtid lacagtu inaanay kugu badan. Kaba soo qaado kale haddaad weekly lacag ama dowladda ku siiso ama paycheckaaga weekly noqdo ama adigu however ay noqotoba, week walbana 120, $25 baad save gareen. Marka waa shantii boqol. Shantii boqol baad bil walba si aad u save garaysid waad save gareen. Bishii 12aad marka la gaadho waxaad haysataa $5,000. Marka sinking fundku waa lacag caynkaas ood lacag yaryareynayso, waa ayuutadii. Ayuutada markaa balaan dadku badan ayuutada de guryaha inay ku dhistaan maahan, dad baa hayatan, laakiin your own moneygaagi weeyaa dad ku save garaynayso.
Ood plan u yeeshay. Marka ma aha keliya inay sanadkan keliya noqoto. Waxaa dhici karto kale next year oo kale inaad rabtid in vacation aadid meel kale. Waxaa laga yaabaa inaad xajka aadid oo kale. Waxaa laga yaabaa next year oo kale, ama kaba soo qaad 2000, Ilaahay raalli hadduu ka noqdo kale, waxaa laga yaabaa inuu cunugaagu sanadkan inuu ku jiro grade 10, dadkeena qurbaha joogo kale. Waxaa laga yaabaa 4 years from now cunugaaga ama 3 years from now college buu aaday, ama inaad gaadhi u gadid baad rabtaa. Marka 3-daas sanadood oo soo socda, lacagtii aad rabto inaad gaadhiga ugu dhigtid ayaad bil walba 100 ku noqotay, 100 noqotay, 500 noqotay, wixii ayaad yaryareynaysa oo qaybinaysaa. Hadda, for example, waxaan idinku siinay lacagtu. Marka ma aha khasab inay lacag badan noqoto, lacag yar kaliya noqon karta, xataa $1,000 kaliya noqon karta, 500 bay noqon kartaa. Hadda reeraa la shaqaynayo oo budgetka la sameynayay, bishii markaan budgetka la bilaabayay, waxaan qorqoraynaa moogta everything oo loo ay sameynayaan. Waxay yirahdeen, waxaan u baahannahay Christmaska, maadaama qolyahan gaaladu ay Christmaska sameeyaan oo dadkooda giftiya siiyaan. Waxay yidhahdeen, waxaan u baahnay $2,200. Marka sinking fund bay leeyihiin dhowr meelooda, dhowr qaybood kala. Marka, for example, waxaan idinku siinaya kan Christmaska oo kale. Kan Christmaska markaa bil walba waxay save gareeyaan $100. Marka maadaama wiilku paycheck labadii weekba uu paycheck soo qaato, week laba, every 2 weeks paycheckisa waxay ka gooyaan $50, paychecka kalena 50. Bishii markaa $100-kaa ayaa la save gareeyo sinking fund ah oo loo ururinaya lacagta Christmaska. Marka insha Allah bidmillaahi karin, sanadkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, marka la gaadho December ay sameynayaan shopping, Christmas shoppingkooda, waxay haystaan 12,200 oo dollar. Waxay ku yirahdeen, berigii hore maan ururin kari jirna oo sanad walba credit cardka ayaanu isticmaali jirnay, laakiin alxamdulilah, this year maadaama ay budgetkii bilaabeen oo lacagtii fahmeen oo budgetka, they doing really well. Dadkaas, reerkaas, maasha Allah, sidaan ugu farxay, maasha Allah, siday wax u sameynayaan, alxamdulilah. Marka December marka la gaadho this year, waxay haystaan $1,200. Already hadda February iyo January $200 bay save gareeyeen. Marka kaa keliya maaha, kuwo kale oo bay leeyihiin. Marka laakiin for example waan idinku siinaya. Marka waa sidaas oo kale, sinking fundku waa lacag yar ood ururin karaysid. Anigu haddeer waxaan leeyahay sinking fund on last 3 yearskii ugu dambeeyay baan lahaa. Bil walba waxaan save garaya, not a lot, like $100 ama $150 baa sinking fundkayga, vacation akoonkayga ku dhacaa. Maadaama sanadkan oo dhan aan 2020gii oo dhan iyo 2021kii oo dhan half dhan aan la travel garayno, dee coronavirus dhacay, lacag fiican ay sinking fundkayga noqotay, maasha Allah. 2021kii maraan vacation aaday, 10 days aanu beach ku maqnayn, 10 days baan hotel deganaa, baanu hotel deganayn, maasha Allah, soo nimcaysanay, soo nasanay. Lacagtaasna lacag credit card aan isticmaalay ma ahayn, wax kalaan sameeyey maahayn, the own sinking fundkaygii bay ahayd. Markaa sinking fundku waa sidaas oo kale, wuxuu ku fiican yahay waxaagii yaraa ayaa ku ururinaya lacagta. Meesha markaad ku ridaysidna ma badna. It could be $50, it could be $50, waxay noqon kartaa $100. Markaa sinking fundku waa lacag aad plan u leedahay oo rabtid inay ku ururto. Ma noqo, mana aha lacag yar keliya inay noqo, lacag badan inay noqoto. $500 bay noqon kartaa ood rabtid oo kale inaad like ciidkoo kale. Hadda gabadhaan faranaysan oo kale, ciidka caruurteeda oo kale sinking fundkaasi u samaysaa. Bil walba waxay ugu ridaa lacag meel. Caruurta dharkooda oo kale ay u gado, sinking fund bay leeyihin. Bil walba $50 sinking fund ayay ku ridaa meel oo lacagtaas ururta. Marka insha Allah bidmillaahi karin, haddaad rabtaan iisoo sheego, commentiga fadlan kusoo qora. Waxaan idin tusayaa dad aan u sameeya sinking fundkood, special gabdhaha caruurta leh aada u aragtaan ay idin siiso, maxaa la odhan jiray, yani give the idea. Walaalayaal, teeda kale raalli iga ahada, waad i aragteen oo sometimes hadalka wuu igu dhegayaa. Waxbaan rabaa inaan Soomaali ku fasiro, hadalkii waan ma garanayo sidii, yani ma garanayo, waxaan waayaya wordskii Soomaali lagu odhan jiray. Caruurihii yaryaraa ee qurbaha ku dhashay oo ku koray baa laleeyahay wax af Soomaali ma yaqaanaan. Annagii waaweyneen bakhaatihan taagan oo yaaban. Marka aniga hard waxa igu ah sometimes Hadalkii aan rabay inaan Soomaali ku idhaahdo, because ma rabo inaan English ku explain gareeyo. Markaan rabo inaan Soomaali ku idhaahdo, wordskan Soomaali ku odhanaya baanan garanayn ama ilaawaya ama aan xasuus raadinaya maskaxdayda. Hooyaday mar walba way ku xanaaqdaa. Marka waa wadamadan lagu asaasaqay. Marka saas ka cudurdaaranaya. Marka sinking fund, it could be wax kastuu noqon karaya. $500 buu noqon karayaa, tuition buu noqon karayaa, anything buu noqon karayaa. Insha Allah bidmillahi karim, budgetkayga markaan sameynayna waa idin tusaya. Idinkuna haddaad rabtaan, let me know, insha Allah, iisoo sheega haddii Ilaahay raali ka noqdo. Sinking fundku waa wax wallahi very important iyo sababta waa wax lacagtii aad save garaynaysid oo aadan tabayn. Hadda kaba soo qaado kale dadkeena qurbaha jooga, even gabdhaha Africa joogo kale, caruurta dugsiyada aad dhigataan oo kale, Qur-aanka oo kale, iskuulka oo kale, haddii extra oo kale ilmaho kale hadda qalimaan bay u baahdaan, supplyga iskuulka, wax kasta. Haddaad bil walba 50, $20 meel ku ritid, way iska urureysaa, walaalo. $10, $5, hadhowta waxaa laga yaabaa every 3 months ciyaalkii markay buugaagtii ama iskuulka furinkoodii ay noqoto, iskuulka dib loo furo kale, iskuullada carruurta marka la furo idinka qaarkood dee alaab badan bay loo gadaa, kuwaas aad ugu soo gadi kartaa. Ilmihii hadduu wax kale u baahdo kale, waxaa naqaanaa gabdho waan naqaanaa caruurta xataa u sameeya lacagta dharka lacagta loogu soo adeegayo, sababta ilmaha waad garan kartaa, expensive weeyaan. Bil walba caruurta $50 ahayda, $20 ahayda, 50 ahayda, hadba wixii aad awoodid haddaad meel ugu ridid oo maalintay dhar u baahdaan, maalintaasoo kale ma warwareysid, because wixii aad haysay baad ugu soo adeegaysaa. Markaa sinking fundku runtii waa waxyaabo, waa arrin aada u fiican oo lacag kuu save garaynaysa, aadaana tabayn. Lacagtu maaha khasab inay badnaato, anything, 300 bay noqon kartaa aad rabtid. Haddaad is leedahay hal mar 300 intaad bixin lahayd, sii yaryarayso. Markaa sinking fundku waa kaa faa'iido weyn buu leeyahay. Waa lacag aad plan u leedahay ood rabtid inaad yaryaraysid oo saving ah. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, waa kaas. Insha Allah bidmillahi kariim, haddaa su-aal qabtaan weydiiyey. Aniga I'm very big fan baan ahay sinking fund. I have different sinking fund, aan aada uma fara badna, laakiin couple of like two three baan leeyahay, gaadhigaygo kale. Marka anything waad u samayn kartaa sinking fund. It doesn't have to be specific, ma aha khasab inuu wax gaara noqdo. Dhar caruur buu noqon karaa, dharkaagu noqon karaa, adeega, I mean, shoppingkaagu noqon karaa, handbag buu noqon karaa, beautygaagu noqon karaa, caruurta iskuulkooda noqon kartaa, caruurta dharkooda noqon kartaa. Lacag aad rabtid inaanad warwarin, sababtoo hadda ciidkii baa soo socdaa. Ciidkii markuu soo socdo kale, waad rabtaan caruuraha, ilmo walba inaad usoo adeegtid baad rabtaa, adigu inaad soo adeegatid baad rabtaa, soo lacag badan baa kugu baxaysa. Haddaad hadda sii bilowdid oo hadda, for example, haddaad hadda sii bilowdid ood bil walba $50, $100 meel dhigtid oo kale, ciidka markaa timaada adoo lacagtii haysta baad imanaysa. Fiiri caruurta intaad haysatid, Allah kuu daa'iye, how much money baad u baahan tihiin, adigu how much money baad u baahan tahay? $600 miya, 400 miya, 300 miya? Haddaad bil walba xoogaa sii dhigtid, marka ciidku yimaado lacagtaadii adoo diyaara baad haysataa. Lacagta sadaqooyinka kale oo la diroo kale waa sidoo kale. Haddaad ka baqaysid bisha saddex, bisha Ramadaanta oo kale, inaan lacagtii wadahayn, hadda sii yaryarayso, iyar sii saving garay inba iyar. Marka sinking fundku waa slow aad wax ku save garaynaysid, lacag aad plan u leedahay. Marka insha Allah bidmillahi kariim, I hope inay idin dhiirigeliso, I hope inay idin anfacdo. Wixii aad question aad qabtaana soo insha Allah kusoo qora commentiyadiinana. Aad baan u jecelay qof kastoo comment iisoo qoran. I absolutely love it and I appreciate. Marka insha Allah bidmillahi kariim, walaalahayga quruxda iyo qiimaha lahow, khayr ayaan idiin rajeynaya insha Allah bidmillaahi karin. Habeen Jimca soo galayso weeye annaga, idinkana dadka Africa maybe hadda already inay Jimco u tahay. Jimco wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Ilaahay hayna xifdiyo. Ilaahay kuwii qalbigooda uu naxariis iyo wanaag iyo sharaf iyo cabsidiisa geliya haynaga yeelo. Allana haynoo dembi dhaafo. Jimco wanaagsan. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.